Iyo cajaa'ibtiisii sheekhaa noo soo jeedin doona biidni illahi albaari. Aanu intaa yartaa sabirno, ictikaaf baa noo socda biidni illahi albaari, ajar baa noo socda, beytka Ilahay baan ku jirnaa. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mashaayikh fara badanna way joogaan oo uu ka mid yahay daaciga weyn Sheekh Cabdiqaadir Colow, oo ka mid ah culummada Ahlusunna Waljamaaca ragga ugu waaweyn, oo kelmadda aan siin doona insha Allah tacala haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin wax yar, taariikh yaroo muujaza oo aan kooban insha Allah tacaala haddaanu hormarino sheekheenna Sheekh Maxamuud Cali Wacays raximah llahu tacaala, wuxuu ka mid yahay culummada ajilada ah oo waaweyn dalka Soomaaliya ayuu ka mid ahaa. Marka macruuf weeyaan oo alxamdu lilaahi tacaala gudaha Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Gaalkacyo, magaalada la yihahdo Gaalkacyo ku dhashay, meel la yidhaahdo Buur Madow iyo Buur Cad, markay ahayd 1947-dii, 1947-dii, oo xagga markii la yidhaahdo miilaadiga 1947-dii baa sheekhu la dhalay. Wuxuuna ku dhashay magaalada la yidhaahdo Gaalkacyo, meel u dhow oo loo yaqaano Buur Madow iyo Buur Cad. Sheikhu wuxuu ka soo jeeday dad ahlu khayra oo ahlu cilmi ah oo ahlu fadli ah ayuu ka dhex dhashay. Aabbihiis iyo awowayaashiis iyo usrada uu ka dhashay iyo xagga markii la fiiriyo nasabkiisa xagga hooyada, hooyadii waxaa la odhan jiray Dahaba binti Suufi Shucayb, sheekhii weynaa oo weliga ahaa oo la odhan jiray Suufi Shucayb iyo awowgiis ahaa. Abti waxaa uu ahaa shiiqii caanka ahaa oo la yaqaanay oo la odhan jiray Sheekh Axmed Suufi, Sheekh Axmed Suufi Shucayb. Sheekhaasaa wuxuu u ahaa, maxay ahayd hadiyaalkure, abti yuu u ahaa. Sheekha markuu gaaray xilligii waxbarashada, markii uu gaaray cimrigiisana aada uu u yaryahay, wuxuu bilaabay barashada Qur'aanka Kariimka ah meelihii uu ku dhashay agagaarkeeda. Sheekha wuxuu wax ka bartay laba mucallim. Mucallimkiisa koowaad waxaa la odhan jiray Macallin Cumar Fiqi Yuusuf. Macallin Cumar Fiqi Yuusuf ayaa macallinkiisa koowaad la odhan jiray. Macallinkaasna wuxuu ahaa macallin weyn oo mashhuura oo maaragtay ahlu khayra oo la yaqaano yuu ahaa. Macallinkaasi waxyaabaha laga sheego waxaa ka mid ah Macallin Cumar Fiqi Yuusuf, Macallin Cumar Lugey iyo caan ku ahaa oo la odhan jiray. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa, haddii hameenkaas uusan subax helin oo Qur-aanka Kariimka uusan ku subcin oo Qur-aanka uusan darsin, wuxuu dhihi jiray: "Caawa waa qaday, caawa waan qaday, maaragta haddii Alla ku rooyahay martigeliye maanan helin," buu dhihi jiray. Waa sida Qur-aanka Kariimka ugu weynaa iyo Qur-aanka siduu u jeclaa oo u darsin jiray. Hameen Ilaahay keeno wuxuu akhrin jiray subaca Qur-aanka Kariimka ah yuu tartiilin jiray. Waxyaabaha oo xikaayaadka laga haya waxaa ka mid ah, hameyn hameynada ka mid ah iyadoo la subcinayo iyo waxaa la yidhi Macalin Cumar raxmatullaahi tacaala calayhi oo maarata subca uu ku jiro yaa nin subca gafay. Ninkaasna wuxuu ahaa nin maaragtay jiis ah oo dhutinaya yuu ahaa ninka gafaya. Subcii markuu dhammaaday buu la hadlay, wuxuu yidhi: "Dadka lugaha qabo oo ordayuu yidhi oo iska socda oo degdegaya, kuwaas Qur-aanka ha gafaane, aniga adigoo kale Qur-aanka maxaan u gafaynaa?" buu yidhi. "Meelaan aadaynaba male, ya waaba luga la'nahay, aniga adigoo kale inaan Qur-aanka gafno ma ahayn," buu yidhi.
Yacni waxaa naadir ku ahayd oo uu la yaabi jiray qof qur'aanka maaragtay gafaya ama qur-aanka laxninaya ama qur-aanka kariimka ah shay ka mid ah aan garanaynin buu la tacajubi jiray. Mucallimkaasi wuxuu ahaa mucallim weyn oo ahlullaahi ah. Wuxuu ku aasan yahay magaalada Muqdisho. Wuxuu ku jiraa maqbarada mashaa'ikhda Soomaaliya sheekhoodii Sayidii Sheekh Muxyidiin Macalin Mukaram, Sheekh Muxyidiin Macalin Mukaram oo ka mid ah culammada Soomaaliya sheekhoodii ah, min axadi mashaahiiri culamaa'i Soomaal, oo ahaa qaadi lqudaad, qaadigii magaalada caasimadda Muqdisho ahaa, taariikhdiisa la yaqaano, fiqhiga iyo culumtoo dhan ay u laabanayso oo marjiceeda ah. Sheekhaas qubuurihiisu uu ku duugan yahay. Mucallimkaasi sheekha qur-aanka kariimka ah yuu u dhigay ilaa maxay ahayd suuratu Cama, ilaa suuratu Cama uu gaarsiiyey. Kadib qur-aanka waxaa u taam yeelay mucallimkii shahiirka ahaa, Mucallim Saciid ibnu Sheekh Axmed ibnu Aadam. Macallim Saciid yaa marka sheekha qur-aanka u taam yeelay oo macallimkiisa ahaa. Sheekha hore wuxuu ka bartaa la yidhi ilaa subca qamiisaad, min suurati birabbi innaas ilaa subca qamiisaad. Macallinkan labaad oo Macallin Saciidna wuxuu ka bartay qur'aanka kariimka ah baaqigiisa. Macallim Saciidna wuxuu ahaa mucallim weyn oo maaragtay la yaqaano. Wuxuu ku duugan yahay sheekha meesha lagu aasay meel u dhow magaalada la yidhaahdo Mirijicley oo ka mid ah Galgaduud, ka mid ah Galmudug. Meeshaasaa sheekha maaragtay haddii alku lagu aasay, raxmatullaahi tacaala calayhi. Marka sheekha macallimiintiisa saasay ahaayeen. Qur-aanka kariimka ah isagoo yar buu saa u xifdiyey sheikhu. Marka wuxuu u soo intiqaalay markaas bacdigeed magaalada la yidhaahda Gaalkacyo. Intuusan magaalada Gaalkacyo sheikhu soo aadin, wuxuu wax ka bartay sheekhii weynaa oo sheekha abtigiis ahaa, Sheekh Axmed Suufina la dhashay, oo la odhan jiray Sheekh Saciid ibnu Suufi Shucayb. Sheekh Saciid ibna Suufi Shucayb, sheekhaasuu bilaabay culumta, mabaadi alculuum, culumta kuwooda maaragta bilowga ah yuu sheikhu ka akhristay. Markuu qur-aanka kariimka xafiday, wuxuu kutubta uu ka akhristay waxaa ka mid ah kitaabka la yidhaahdo Safiinaha, oo fiqiga laga bilaabo ama shareecadaba laga bilaabo. Kutubta uu akhristay waxaa ka mid ah kitaabka la yidhaahdo Abushujaaca. Aduu kutubta fiqiga ah oo yaryar oo dhan iyo culumta mabaadi'dooda iyo sheikhaasi ka qaatay. Marka sheikhu waa soo intiqaalay xilligii sitiiniyaadka markii la gaaray. Marka sheikhu wuxuu usoo intiqaalay xagga magaalada Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo sheikha markuu yimid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u qadaray inuu la kulmo mashaaikhdii waaweynaa oo ajillada ahaa oo magaalada joogay, mudarisiintana ka ahaa, shareecada iyo dariiqadaba xambaarsanaa. Qaar ka miduu la kulmay oo uu ka mid yahay sheekhii weynaa Mucallim Daahir ibnu Xaaji Moxamed. Mucallim Daahir waa sheekh mashhuur ah, khaasatan dadka Gaalkacyo iyo Galmudug iyo caradaa garanaya ya. Marka Mudug iyo dadka yaqaana iyo Galguduud iyo mucallimka aad bay u yaqaanaan, mashhuur buu ahaa. Marka wuxuu ka mid ahaa culimmada waaweyn oo mudarisiinta ah oo hoggaanka ah buu ku jiray. Mucallim Daahir buu shiiku laasimay oo ardaygiisa noqday ilaa uu ka noqdo muciidka darsigiisa. Sidoo kale wuxuu wax ka akhristay sheikhu ardaygii Macallim Daahir oona ahaa sheikhii darsiga ku celin jiray, caalimka ahaa oo la odhan jiray Macallim Maxamed Maxamuud Yoolax. Macallim Maxamed Maxamuud Yoolax, sheekhaasna wuxuu u akhriyey sheekha Sigaar almutuun, kutubta yaryar oo dhan, matniyaasha yuu maaragtay u akhriyey.
Macalim Daahirna hadda wuxuu ahaa sheekhiisii buu ahaa, wuxuu ka akhristay culuumta oo dhan yuu ka akhristay, ilaa markii dambe waddanka uu ka yimaado sheekhii weynaa oo caalimka ahaa oo callaamaha ahaa oo la odhan jiray Sheekh Cabdullaahi Cabdi. Sheekh Cabdullaahi Cabdi yaa markaa waddanka tegey, magaalada Gaalkacyo, sanadka markuu ahaa 1964-tii, 1964-tii Sheekh Cabdullaahi Cabdi baa waddankaas Gaalkacyo tegey. Marka sheikha iyo mashaa'ikhdiisii oo uu ka mid yahay Macalim Daahir, uu ka mid yahay sheekhii aanu soo sheegnay Macalim Maxamed Maxamuud Yoolax, iyo dalabadii iyo ardaydii iyo dadkii waddankaas iyo qudrigaas joogay, kulligoodba waxay noqdeen ardadii ama talaamiiddii Sheekh Cabdullaahi Cabdi. Sheekha wuxuu laasimay Sheekh Cabdullaahi Cabdi buu laasimay isaga mashaa'ikhdiisaba 20 sanatan, 20 sano, 20 sano yuu sheikhu culumta ka akhrisanayey sheekhaas weyn oo Sheekh Cabdullaahi Cabdi, ilaa sheekha uu ka noqdo muciidkii darsiga Sheekh Cabdullaahi, darsiga Sheekh Cabdullaahi Cabdi sheekha muciidka ku ah oo soo darsiga ku soo celinaya oo kutubta yaroo dhan akhrinaya yuu ahaa. 1968 markii la gaaray, mashaa'ikhdu waxay u idmeen sheekha inuu mudaris noqdo oo dadka uu waxbaro. Daraasadii buu bilaabay xilligaas isaga ah 1968-kii yuu Sheekh Maxamuud Cali daraasada uu bilaabay magaalada la yidhaahda Gaalkacyo. Waxyaabaha Sheekh Cabdullaahi Cabdi uu ka akhristay waxaa ka mid ah culumta la yidhaahdo naxwaha, sida Alfiyatu bnu Maalik, sida sarfiga kutubtiisa, sida luqada iyo funuunta uu ku shuhuroobay Sheekh Cabdullaahi Cabdi oo uu ka mid ahaa cilmiga la yidhaahdo cilmulfiqiga, tafsiirka, xadiidka. Sheekh Cabdullaahi Cabdi maqaalaadkiisa waxaa ka mid ahaa, wuxuu dhihi jiray: "Cilmi waa fiqhi, cilmi waa fiqhi, ha la barto." Xerta wuxuu ku boorin jiray, sheekha akhriskiisana uu u badnaa cilmiga la yidhahdo cilmu lfiqhi, fiqhu liimaami Shaafici. Walaqad sadaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam xaysu yaquul, nabigeena suban baa yidhi sala allahu calayhi wasalama: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Qofkii Ilaahay uu khayr la doono, Ilaahay wuxuu siiyaa fiqhi buu Ilaahay siiya. Fiqhigu wax aad maarata cilmi aada u weyn waaye. Waa kii culimmadu ay dhihi jireen: "Wa kam tayrin yatiiru walaa kabaazin." Shimbir duulaya badana, laakiin gallayr ma gaarayo. Wa kam tiibin yafuuxu walaa ka miskin. Wax carfaya badana oo udug leh, laakiin si kasta uu yahay miski bahalka la yidhaahdo ma gaari karo. Cilmi badanaa, laakiin cilmulfiqhi wax la mida ma jiro. Waxaa ka mid ah sheekha mashaaikhdii maaragtay ka akhristay culumta carabiyada Sheekh Ismaa Xidig, Sheekh Cabdullaahi Cabdi. Annaga sheekh annaga waxaa la odhan jiray oo culumta carabiyada qaar ka mid ah ilahay igala kulmiyey Sheekh Axmed, Sheekh Axmed Alfiye. Sheekh Axmed wuxuu noogu sheegay, wuxuu dhihi jiray: waxaan arki jiray Sheekh Cabdullaahi Cabdi magaalada Muqdisho isagoo jooga oo sheekha meel yar oo Xamarweyne dhexdeeda ku taalla meeshaasuu joogaa buu yidhi, maaragtay yuu ku jiraa oo aan guri weyn oo maaragtay waxaas aan ahayn. Xamar iyo dadka carrada jooga o dhanna sheekha agtiisay kusoo qulqulayaanoo meeshaasay maaragtay culumta uga qaadanayaan, mukhtalaf alfunuun ay ka qaadanayaan. Marka mashaayikhda wax ka qaadatay culumta carabiyada waxaa ka mid ah sheekha la yidhaahdo, sheekha weyn oo caalimka oo mualifka ah, maa sha Allah, oo shaykhu shariica waariiqa ah, Ilaahay weligiisa ah, shaykhana Asheekh Cuthmaan Xidig, Sheekh Cuthmaan Xidig oo la yaqaano oo jooga, matacana Allahu bituuli xayaatih, yaa ka mid a. Kutubta sheekha uu ka dhegaystay waxaa ka mid ah Maqsuuratu Ibnu Durayd, waa kutubta luqada. Marka Sheekh Cabdullahi Cabdi ma ahayn fiqi keliya, ma uusan ahayn, ee wuxuu ahaa mid kulmiyey funuunta anwaacdooda oo dhan. Sheekha funuun fara badan buu ka akhristay oo aan la soo koobi karin, oo culumtaas luqada ay ka mid tahay, tafsiirka Qur-aanka Kariimka uu ka mid yahay, fiqhiga kutubtiisa waaweyn iyo kutubtiisa yar, axaadiida rasuulka calayhi salaatu wasalaam, amdaaxda, caqaa'idda, tasawufka iyo keyrkoodaba. Sheekha mashaayikhdiisa waxaa ka mid ah sheekha la yidhaahdo Sheekh Cabdiraxmaan Moxamed Cali. Sheekh Cabdiraxmaan Moxamed Cali, sheekhaasi wuxuu la dhashay sheekhii caanka ahaa oo waacidka ahaa oo la yaqaanay oo la dhihi jiray Sheekh Ibraahim Suuley. Sheekh Ibraahim Suuley buu la dhashay. Sheekha wuxuu ka qaatay kitaabkii la yidhaahdo Riyaad Saalixiin. Riyaad Saalixiin yuu ka qaatay. Mashaayikhdu sheikhu aad bay u badnaayeenoo mashaayikh badan buu wax ka akhristay. Sheekha mashaayikhdiisa waxaa ka mid ah sheekha la yidhaahdo Sheekh Calixadiid, oo uu kutubo qaar ka qaato, uu ka mid yahay Daybat Alqara. Sheekha mashaayikhdiisa waxaa ka mid ah Sheekh Cali Maxamuud Dheere, oo uu ka qaatay cilmiga la yidhahdo mustalaxu lxadiidka, sida waxa waaye Alfiya fii cilmi alxadiid iyo keyrkoodba. Sheekhaasi wuxuu mudaris ka ahaan jiray Bakaaraha, Sheekh Cali Maxamuud Dheere. Waxaan u malaynaya Shekh Cabdiqaadir inuu garanaya Sheekh Cali Maxamuud Dheere. Sheekhaasi mudaris buu ahaa magaalada Muqdisho, suuqa Bakaaraha. Marka culuumulxadiid buu sheekhu aada uga qaatay. Sheekha mashaayikhdiisa waxaa ka mid ah oo uu ka qaatay cilmiga la yidhaahdo usuululfiqiga, balaaqada, mantiqa, cilmiga mustalaxa qaar ka mid ah Sheekh Cabdirasaaq Mucalin Siciid. Sheekh Cabdirasaaq Mucalim Siciid oo la garanayo, oo nin sheekh ah oo mudarisiinta waaweyn ka mid ah ayaa maaragtay, maca daalika isagana ka mid ahaa sheekha culummadii wax ka qaadatay ka mid ahaa in badan. Marka sheekha mashaayikhdaas marka mutanawica oo kala duwan iyo culumta ka qaatay. Ama xagga dariiqada markii la fiiriyo suluuga, sheekha mashaayikhda wax ka qaatay waxaa ka mid ah Mucalim Daahir, Mucalim Daahir Xaaji Maxamed yaa ka mid a, oo ahaa mashaayikhdiisa sheekhi ugu weynaa. Mucalim Daahirna wuxuu ka qaatay dariiqada iyo suluugeeda sheekhii weynaa oo caanka oo la yaqaanay oo la ohan jiray Sheekh Cabdullaahi Macalin Yuusuf, oo ku magac dheeraa Sheekh Cabdullahi Alqutubi. Sheekh Cabdullahi Alqutubina waxa weeye wuxuu ka mid ahaa talaamiiddii iyo jamaacadii Sayidi Sheekh Ways Ibnu Xaaji Moxamed Alqaadiri iyo Sheekh Cabdiraxmaan Asuufi, sheekhii weynaa Sheekh Cabdiraxmaan ibni Cabdillaah almashhuur bisheekh Cabdiraxmaan Asuufi. Sheekha mashaayikhdiisa waxaa ka mid ahaa Sheekh Cuthmaan ibnu Sheekh Cabdullaahi Alqutubi. Markii ugu dambeysay sheekha wuxuu dariiqada ka qaatay idankeeda iyo ijaabadeeda sheekhii weynaa Sheekh Axmed Gaballe, Sheekh Axmed Gaballe. Marka sheekhu saasuu ahaa, wuxuu kulmiyey Qur-aankii Kariimka ahaa iyo shareecadii iyo dariiqadii, cilmiga anwaacdiisa iyo camalfalkiisa Ilaahay isugu daray. Allahuma shur nafaxaati ridwaani caleyh waamidana bilasraari alatii awdactaha ladeyh. Markaa kadib sheekhu markii uu ahaa 1981 markii uu ahaa, Sheekh Cabdullaahi Cabdi waxaa u yimid dad akhyaara oo odayaala oo ahlu khayra oo ka yimid magaalada la yidhaahdo Bandiiradley. Sheekha waxay ka dalbeen ardadiisa nin ka mida maaragtay inuu siiyo oo beledkaas uu ka noqdo mudaris oo diinta uu ka faafiyo. Sheikhu marka wuxuu u intiqaalay magaalada la yidhaahdo Bandiiradley yuu u intiqaalay. Meeshaasuu marka wuxuu bilaabay sheekha haddana magaaladaas inuu culumta ka darsiyo oo diinta meeshaas uu ka fidiyo. Muddo badan buu joogay. Waxaa dadkaan la kulmay aniga ka mid ahaa Ardadii sheekha Bandiiradley wax kaga akhrisatay waxyaabaha ii sheegeen waxaa ka mid a, waxay yidhaahdeen dalabada qaarkood, Bandiiradley markii sheekha aanu ka akhrisanaynay kitaabka minhaajka markuu soo gaaray sheekha, rubac kasta oo afarta rubac oo minhaajka ka mid a 9 jeer buu ku celiyey. Cibaado 9 jeer buu ku celiyey, beec 9 jeer buu ku celiyey, nikaax 9 jeer buu ku celiyey, jaraaxa ama jinaayaad 9 jeer buu ku celiyey. Ijtihaadka, dadaalka sheekha intuu la egyahay. Marka arday fara badan iyo talaamiid fara badan iyo akhyaar fara badan yaa sheekha culumta ka qaatay magaalada Gaalkacyo iyo Bandiiradley. Sanadka markuu ahaa 1989-kii aduu agagaarkaas, sheekhu wuxuu usoo intiqaalay magaalada la yidhaahdo Muqdisho, caasimati Soomaali. Magaaladaas caasimadda oo Muqdisho yuu sheekhu usoo maaragta wareegay. Meeshaasuu ka bilaabay inuu sheekha duruusta uu ku akhriyo, khaasatan masjidka weyn oo la yidhaahdo Masjidka Xareed. Wax badan buu sheekhu meeshaa fadhiyey oo culumta mutanawicaadkooda uu ku akhrinayey, fiqhiga, culumta shareecada, luqada, nooc kastoo ay ka kooban tahay funuunta culumta islaamka, iyo sidoo kale masaajidka Cali Shire iyo masjidka sheekha. Marka meeshaasuu daraasada sheekhu ku waday. Fa kaana mudarisan quraaba 50 sanatan, ilaa 50 sano uu sheekha daraasada waday, ilaa 50 iyo dhowr sano, ilaa 53 sano ku dhowaad uu sheekhu daraasada waday, ilaa wafaadkiisa laga gaaro oo sheekhu waxa weeye uu geeriyoodo xilligaas hore oo aan sheegaynay, bisha la yidhaahdo Jamaaduluulaa, Jamaaduluulaa 8-deeda yuu sheekhu geeriyooday 1443-dii, 1443-dii, ama bishii 12aad 2021, maalinka 13aad yaa sheekha maaragta la oofsay. Ilaa wafaadkiisa laga gaaro muddo 50 sano ka badan oo 50 iyo dhowr sano ah yuu sheekhu daraasada uu waday, si isdaba jooga yuu u waday. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayraad oo Ilaahay siiyey oo akhlaaqdiisa iyo ixsaankiisa iyo samafalkiisa iyo wanaaggiisa iyo khayraadkaas oo dhan iyo culumtiisaba, sheekhu intaasuu maaragtay khayraadka yuu wadayey. Marka waxaanu leenahay sheekha Allaha nagu anfaco. Waxaa lagu duugay sheekha magaalada la yidhaahdo Mirjicley oo u dhow sheekhii weynaa oo caalimka ahaa oo callaamada ahaa magaaladiisa u dhow, magaalada la yidhaahdo Huurshe, Sheekh Yuusuf Direed, Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim, magaalada uu ku aasan yahay Huurshe la yidhahdo, magaalo u dhow oo Mirjicley la yidhaahdo, meeshaasaa sheekha maaragtay marqadkiisa Ilaahay ka dhigay. Waxaan leenahay Allah nagu anfaco insha Allahu, sheekha jidkiisa kuwa raacana Allah naga dhigo, isagana maqaam iyo darajo Allah u ziyaadiyo, innagana kuwii culumta barta oo insha Allah ku camal fala oo darsiya oo akhlaaq iyo cibaadiya khayr ku darsada Allah.